Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mooshin laga diyaariyey iyo awoodda dheeraadka ee uu siiyey ra-iisul wasaare Kheyre oo lagu haysta madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kala diraysa ciidamada ilaalinaya musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo Robow oo la sheegay inuu xumeeyey xiriirkii ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Qatar. Salaad Cali Jeelle oo shaaciyey xiriirka kala dhexeeya Farmaajo iyo hal arrin oo ay isku qaban karaan asaga iyo Villa Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa wararka Garaad TV u diyaar garoob ah iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin ka dhana heshiisyadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la galay dowladaha caalamiga qaarkood. Xildhibaanadan oo tiradooda ay gaarayso 10 xildhibaan ayaa warqad ay qoreen waxa ay ku muujiyeen walaac ay ka qabaan heshiisyadii is-afgaradka ahaa ee lala galay dowladaha shisheeye. Waxa ay ku muujiyeen warqadooda in loo baahan yahay heshiisyadaasi dood in laga furo oo golaha shacabka ah ay ka doodaan arrinka. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xubnaha ku saxiixan warqadan ayaa sheegay in maalinka Sabtiga ay horkeeni doonaan golaha shacabka mooshinkaasi si baarlamaanku uga hadlo. Mooshinkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli isbeddel siyaasadeed uu ka socda Geeska Afrika, kadib markii saddexda dal ee Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ay yeesheen wadahadallo maalmo socday oo lagu qabtay magaalada Baxardaar ee dalka Etoobiya, halkaasi oo ay heshiisyo caalamiya ku gaareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu haystaa awoodda dheeraadka uu siiyey ra-iisul wasaare Kheyre. Xog gaara uu helay Garaad TV ayaa sheegaysa in kulamo albaabadu u xiran yihiin ay xalay madaxtooyada Soomaaliya ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Kulankan oo xasaasi ahaa ayuu madaxweynuhu ugu talagalay inuu ku xaliyo khilaafka iyo xiisada ka dhex taagan xukuumadda Kheyre iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanada u caddeeyey in niyad jab ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo rajo dowladnimo ay gashay inay arkaan buuq iyo isqabqabsi u dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxa uu codsaday madaxweynuhu, sida uu inoo sheegay sargaal ka tirsan madaxtooyada, in hoos loo dhammeeyo arrintan, sidoo kalena xal deg deg ah laga gaaro khilaafka ka dhex taagan guddoonka golaha shacabka oo ku kala qaybsamay kala diristii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa dood badan ka keenay awoodda uu madaxweynuhu siiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyaga oo qiray in ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey aysan lahayn awood ay ku maamulaan madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee aan loo dirsan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku eedeeyey inuu faragelin qaawan ku hayo arrimaha golaha shacabka, isagoo u adeegsanaya qaar ka mid ah guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaano badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in tabashooyinka ay qabaan xildhibaanadan kuna aadan ra-iisul wasaare Kheyre ay madaxtooyada Soomaaliya ka qancinayso, laakiin waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay dadaalka ay wadda xukuumaddu inuu hakad galo una hakado baarlamaanka iyo xukuumadda muranka u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa horay xiriirka ugu jaray qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ballanqaadyo uu u sameeyey uu ku guuldaraystay in uu fuliyo, waxayna arrintaasi keentay inay ugu hanjabaan cadaadis inay saarayaan xukuumaddiisa oo ay mooshinno ka keenayaan. Deegaanada Koonfur Galbeedna, xog gaara uu helaya Garaad TV ayaa sheegaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay la wareegto sugidda amniga musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa lagu gorfeeyey sidii xal looga gaari lahaa amni darrada kusoo korortay Baydhaba, iyada oo weeraro isdabajooga ay ka dhaceen magaaladaasi. Dowladda dhexe ayaa toddobaadkii hore ciidamo geysay magaalada Baydhabo, iyada oo la dejiyey xero ku taalla agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaano dhowr ah ayaa kasoo horjeestay, iyaga oo sheegay in dowladdu ay faragelin qaawan ku hayso doorashada Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladdu ay geysay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inaysan ku filnayn arrinka amniga magaalada Baydhabo oo markii hore loogu talagalay inay ku koobnaadaan goobta doorashadu ay ka dhacaysa, laakiin hadda dowladdu waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba ay ammaanka Baydhabo la wareegto oo ay samayso ciidamo ilaaliya musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, musharaxa madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa la sheegay in uu xumeeyey xiriirkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Qatar kadib markii uu taageero caalami ah ka helay dowladda dalkaasi Qatar oo doonaysa in musharax Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu majaraha maamulka Koonfur Galbeed qabto.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta la dhacsan hanaanka dowladda Soomaaliya ay wax u wado ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xilka uu rasmi ahaan ka haya dowladda. Salaad Cali Jeelle ayaa mar la weydiiyey waxa uu rasmi ahaan ka haya dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay inuu yahay la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya, sida uu sheegay, uuna kala taliyo arrimaha siyaasadda iyo ammaanka. Waxa uu mar labaad ku celiyey sababtii uu horay ugu sheegay in Al-Shabaab ay xubno ku dhex leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo sheegay intaasi ay caddaynayso ergooyinka ay Al-Shabaab ku dhex dileen magaalada Muqdisho iyo meelaha ka baxsan. Dowladda Soomaaliya ee hadda dhisan ayuu sheegay in laga doonayo inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay la xisaabtami doonaan haddii aysan fulin ballanqaadyadii ay horay u sheegtay. Mar la weydiiyey sida markaasi isaga oo la taliyo uu ah uu la xisaabtami karo dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi: "Madaxweyne Farmaajo waxaan saaxiib kula ahay, wuxuu ii magacaabay la taliyihiisa amniga iyo siyaasadda oo heshiis ayaan kula jiraa, laakiin hadduu dalka doorasho qof iyo cod ah gaarsiin waayo, waan la xisaabtamaynaa oo arrinkaasi ma aqbali doono xisbigayga," ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo lala yeeshay Salaad Cali Jeelle ayuu sidoo kale kaga hadlay khilaafka ka dhashay qoraalkii kasoo baxay guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo sababay in xiisad ay ka dhex curato xubnaha baarlamaanka Soomaaliya gudahooda. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow in aad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.